Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Nasaa'ix iyo talooyin ku socda mustakfirka cusub iyo mustakfiradda cusub, almustakfiraat walmustakfiriin aljudad, aan rabaa inaan videogan idinkula wadaago. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam saddexdaa arrimood keliya baa loo dardaarmay: in Ilaahay dikrigiisa uu ku mashquulo. Fasabbix bixamdi rabbika waa dikriga Ilaahay, istikfaarta, tasbiixda iyo adkaarta kale oo dhan. Wa kun min asaajidiin, kadibna waxaa la yidhi noqo kuwa Ilaahay u tukada. Wa kun min asaajidiin, kuwa Ilaahay u tukada ee salaada ku mashquulsan, salaadooda ay badan tahay. Salaadu waa xiriirka adiga iyo Ilaahay idiin dhexeeya, waa waxa xiriirka Ilaahay iyo adiga idiin dhexeeya xoojin kara ama hoos u dhigi kara, waa salaada. Waxaad garanaysaa miisaanka iyo makaanada salaadu ay ku leedahay, booska ay ku leedahay Islaamka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qiyaamada waxa koobaad ee addoonka laga cabirayo ama la weydiinayo, laga confirm garaynayo inay salaadiisa tahay. Salaaddaa hadday hagaagto, waxa kale oo dhan waa hagaagaya. Haddii salaadu kaa hallowdana, khalaas, Ilaahay ku naxariisto. Salaadda imise marbaad maalintii aad Ilaahay la hadashaa? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, midka aad la sheekaysanayso. Salaadaas ha ahaato salaad farad ah, salaadaha sunnooyinka, qiyaamu leylka oo ah cibaadada ugu fiican, cibaadada ugu fiican bacda salawaati almafruuda, salaadaha faradka kadib cibaadada ugu fiican inay tahay, liannaha waa calaaqa siriya baynaka wa bayna Allah, waa xiriir hoose oo sir ah oo adigii Ilaahay keliya idin dhexeeya, cid kale oo og ma jirto in wakhtigaasi aad soo kacayso. Marka ka mid noqo wa kun min asaajidiin, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuudsan, u tukada. Waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaaman, kuwa Ilaahay uu ammaanay habeenkii inay baryaan oo waaga u baryo iyaga oo sujuudsan oo Ilaahay u taagan. Midda u dambaysa ee rasuulka lagula dardaarmay, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Waddadan Islaamka iyo hanuunkana ku taagnow. Wax kasta oo dhan oo adduunka yaalla oo dhan waxaa kaaga khayr badan inaad muslim tahay, Ilaahay kaa dhigay diintan hanuunkeeda, waddadaa inuu Ilaahay kugu hagay, waddadaasna ku taagnow xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa mowdka uu kaaga imanayo. Mustakfirka cusub waxaan rabaa inaan u sheego iyo mustakfiradda, istikfaarta iyo dikriga markaad bilowdo waxaa ku soo weerari doona shayaadiin aad u fara badan. Waxaad arki doontaa culaysyo fara badan. Biidni illaah, xoogaa sabar ah iyo dulqaad haddii aad ku darto, istikfaartaasna aad joogtayso, waxyaabahaas oo dhan way bixi doonaan. Waxa aad arkayso waa waxyaabaha sunta ah ee jidhkaada ka baxaya, sunta shaydaanka iyo nasiibka shaydaanka. Waxaa jira nasiibu shaytaan, shaydaanku waxaa jira bini aadamku mar walba jirkiisa waa ku jiraa. Dikrigaasi markaad bilowdo ood noqoto qof dikriga Ilaahay la nool, shaydaanku waa baxaya, jirka waa ka baxaya. Isku day inaad xoojiso xiriirka adiga Ilaahay idiin dhexeeya, inaad Ilaahay saaxiib ka dhigato iyo sadiiq casiiz ah. Wallaahi alcadiim inaadan khasaarayn haddii Ilaahay aad saaxiib ka dhigato, sadiiq aad ka dhigato casiiz ah. Sadiiq casiiz maxaa la dhahaa? Waa shakhsiga, waa midka keliya ee kuu dhow ee wax kasta aad wadaagtaan. Maanta ma jiraa qof aad wax kasta wadaagtaan? Hadduu jirana waa iska insaan daciif ah oo wax badan aan ku tari karin. Midka wanaxnu aqrabu ilaykum min xabli lwariid leh, ya midka kaaga dhow adiga naftaada kaaga dhow, midka garaaca wadnahaada kaaga dhow, midkaasi saaxiib ka dhigo. Sideed saaxiib uga dhigan kartaa? Qalbigaada waa inaad geliso jacaylkiisa ood ku sharaxdo.
Isaga aad la munaajooto, munaajaad inaad la gasho xilliyada aan ka soo sheekaynay ee qiyaamuleylka ah iyo wakhtiyada saxarka ah, salaada subax ka horreeya, inaad la sheekaysato si aad uga mid noqoto addoommada Ilaahay agtiisa macruufka ka ah, codkooda iyo dhawaaqooda iyo sawdkooda la yaqaano, si aad uga mid noqoto. Uma baahnid calaaqadaada Ilaahay aad la leedahay iyo xiriirka aad la leedahay proof inaad samayso ood caddayso ama dadka aad u caddayso. Waxaad u baahan tahay ma ah. Calaaqada adiga Ilaahay idiin dhexaysa waa calaaqo marka aad samayso ood bilowdo aad adiga dareemi doonto, naftaada gudaha aad ka dareemi doonto. Waxyaabaha xiriirka Ilaahay xoojinaya, adiga Ilaahay xiriirkiina xoojinaya, waa dikriga iyo Qur-aanka oo ka mid ah dikriga isaga laftirkii. Qur-aanka akhrintiisa inta aad taqaano, Qur-aanka inta aad taqaano, wardi dikri ah inaad yeelato, wardi Qur'aan ah maalintii inaad yeelato, intuu doona hala ekaado. Bini aadamku inaadan waxba ka rajayn oo qalbigaada iyo maskaxdaada iyo caqligaada oo dhan Ilaahay aad ku xirto, midka kownkan maamulaya, maamulka adduunkan oo dhan gacantiisa uu ku jiro, awooddan iska leh. Yaqiinta waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid ah, yaqiinta waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid ah in xiriirkaasi uu joogtay, xiriirka uu aad noqdo. Markaasaa marxaladda yaqiinta la gaaraa. Marxaladda yaqiinta waxaa la gaaraa markuu xiriirka adiga Ilaahay idiin dhexeeya uu xoogaysto. Hamigaada iyo qalaqaada iyo walbahaarka aad la nooshahay iyo xaaladaha adduunka ee sida keliska isu gedinaya, mufaaja'aadka ah ee waayadan dambe soo batay, tafkiirka zaa'idka ah, mashaakisha aan xalka lahayn, waxyaabahaas oo dhan waxaad ku xallisaa dikriga Ilaahay. Waadhaakiriina Allaha kathiiran waadhaakiraat, alaa bidikri Illaahi tatma'inu alquluub. Nin ka mid a dhallinyarada Budul Media oo khayr badan yaa email ii soo diray saakaan akhrinayay. Ninkaasi wuxuu ii sheegay in ilaa 10,000 ilaa 5,000 maalintii istikfaara uu sameeyo, laakiin mar walba dembiga uu ku dhacaya haddana oo dunuub uu samaynayo. Ninkaasi waxaan rabaa inaan dhaho, iyo dhallinyarada kale ee faraha badan ee khayrka leh, khayrka badan, iyo gabdhaha khayrka badan, dembi inaad ku dhacdo addoon baad u tahay. Waa shay dabiici ah inaad dembi uu kaa dhaco, laakiin maxaa la rabaa? Markii aad dembi samayso, wanaag inaad raaciso. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Dembi baa kaa dhacay, dembigii wanaag raaci, dikri la imow, istikfaar badan, Ilaahay u toobadkayn haddii uu yahay dembi weyn oo toobad u baahan. Aayaddii Suuratu Huud Ilahay markuu ka sheekeynaya, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaa uma laa tunsaruun. Aayadda ku xigta Ilahay wuxuu sheegayaa in wa aqimi asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Rasuulku waxaa la yidhi salaada tuko, Ilaahay u tuko, wa aqimi asalaata tarafay annahaari, maalinta labadeeda gelin, gelinka hore iyo gelinka dambe, wa zulafan min alleyli, iyo qayb ka mida habeenkii, waa qiyaamuleylka. Intaa haddaad samayso, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, wanaaggaas faraha badan ee aad samaynayso iyagaa xumaantaadii oo dhan dhaqaya. Marka xumaan iyo dembi inaad ku dhacdo oo aad dambaabto, waxaad u tahay addoon Ilaahay. Waxaa la rabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala maskaxdaada uu ku jiro mar walba, fii kulli xiinin wa aan, qariib uu kuu yahay, uu kuu dhow yahay, isagana aad u laabato. Waxaa nagala socotaan Budul Media. Fadlan channelka subscribe saar si khayrka dadku wada gaaro. Yowmkum saciid. Asalaamu calaykum.